Wasiir, adiga oon warwareegahayn, ma ka warhaysaa inay wasaaraddaadu ama waaxda shatiyadu ay qaado 200 oo dheeraada oo aan ku dhicin qasnada? Haa iyo maya. Haa iyo maya.
Ha.
Waad ka warhaysaa?
Eeg, wey saan ugu horreeyaan kuu sheegay.
Maya.
Dan sharax.
Maya, Maya, hay sharixin, anaa rabo inaan waxaan su-aasha kuu weydiiyey, wasiir.
Dan sharaxa dee.
Su-aasha waxaan kuu weydiiyey inaan su-aal kala daba raacsado.
Haye.
Waxaan su-aasha $200, waayo qofkii markuu 2000 ama 3000 ula baxo, uu gobol ka yimid, haddana 200 oo bilaa rasiira la siiyo.
Labadaas.
Wasiiru, waxaan rabaa inaad magac u bixiso.
Aan mid kuu sheegaan.
Ma aan dhameeyo.
Haye.
Haddii ay jirto, waxaad leedahay duruuftaasaa nagu kaliftay, magacna waad igu bixinaysaa. Waa haddaanay jirin, soo maaha? Shacabka Soomaalida waxaad u sheegtaa lacagtaasu inaan la qaadi karin maanta, amar ka soo saar.
Haye.
Waayo meesha marka laga baxo waxaan rabnaa lacagtaasu inay saa ku socoto, ma saa ku istaagto. Hadday socotaana cid kala xisaabtanaan doonayna, magacana ay yeelato. Haddaan magac lahayn, wasiirow, magac baad ku helaysaa. Lacag muxuu ahaay meel madow ku dhacaysa ku hor istaagaysaa, dadka u sheegay inay lacagtaas xaaraan tahay. Ka bax.
Aan mid Aan mid kuu sheego markaas. Anuu labadaa boqol meelan kumana authorize garayn oo ma sharciyeynin, soo maadan garan? Maqalkeeduse waa igu soo noqnoqday, soo maadan garan? Laakiin wasaaraddu meel ay ku muxuu ahaa ansixisay labadaa boqol ma jirto. Keliya wax muxuu ahaayey maqalkeedu yahay inay moogta original cost ay ku baxdo, laakiin anigu muxuu ahaayey ma aaminsan inay labadaa boqol sii socoto lafteeda gebigeeda.
Ma joojinaysaa maanta oo Amar baad ka soo saarta?
Waa joojinaa gebigeedaba. Amar baa ka soo saara.
Waa mahadsantihin. Ma waxaydun siisaan ID card baad siisaan, lacag $160 ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Lacag $160 qofka injineerka ID cardkaa doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 oo aan khasnada dowladda ku dhicin ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Kama qaadaan. Iyo wasiir, xildhibaan is ixtiraam.
Kama qaadno.
Wasiir.
Laakiin waxaan go'aaminaynaa ee fiiri.
Su'aal Su'aal kastoon ku weydiinayo Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa, oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir.
Ee fiiri, kama qaadno.
Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magaca loo bixiyo. Soo maad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado. Marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya inaan dib dambe looga qaadi doonin.
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib dambe loo qaadi doonin. Waxaanu rabnaa injineerada in la nidaamiyaanu doonayna. Injineerada engineering board loo sameeyo, professional noqdaa ma doonayna.
Lacagtana
Habraac lagu maamulo. ID cardka waa inuu lacag ku bixiyo, moogtahay, muxuu ahaa, oo licensed u noqdo.
Lacagta halkay ku dhacaysaa marka?
Fiiri.
Halkay ku dhacaysaa lacagtaas?
No, Lacagtaasi khasnada dowladda ku bixi.
Intaasaan kaa rabaa.
Yes. Marka waxaa laga rabaa injineeradu waxay kala noqonayaan professionals, juniors iyo kuwa muxuu ahaayey foreigner oo international. Everybody in la siiyo muxuu ahaa licenses la siiyo, oo qofku moogta aanu engineer iska noqon karin, iska sheegan karin, test laga qaado, la imtixaamo, kaalintuu mudan yahayna la siiyo. Marka taas haddii la sameeyo, waxa waa inuu lacagtiisana bixiya oo laakiin khasnada dowladda ku shubaa. Online baanu ka dhigaynaa.